Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadkood aalaba kala socotaan TV-ga Universal stuudiyihiisa magaalada Nairobi. Barnaamijkeena waraysiga toddobaadka xiligan waxaa marti inoogu ah siyaasiga Cumar Salaad Cilmi oo kamid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Sidoo kale Cumar waxa uu kamid yahay xubno isu xilqaamay barnaamij ay ugu magacdareen Gun kasoo dhiska nabadda Soomaaliya. Barnaamijkeena waxaanu kaga hadli doonaa nabadda iyo dib heshiisiinta iyo doorka looga baahan yahay aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyaba. Intaanan u gudagelin Cumar Salaad barnaamijkeena, waxaan jeclaan lahaa marka dadkana daawanaya ay ku maqlaan, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay kugu xusuustaan inaad ka qayb gashay doorashadii ugu dambeysay ee dalka Soomaaliya ee uu kusoo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh, musharaxiintii u tartamaysa inaad tahay. Laakiin qofka doonaya inuu wax badan kaa ogaado, in aad taariikh ahaan si uu u fahmo bal nabadda iyo dib heshiisiinta aanu ka hadlayno, maadaama aad barnaamijkan gunka soo dhiska nabaddana samayseen, qaybta aad ku lahaan kartid taariikhdaada, Cumar Salaad waa nin caynkee ah hadduu doonaya inuu ku ogaado?
Waxa weeye, anigu taariikhdeedu waa iska dheer dheer tahay iyo intaan soo maray. Nin weyn odayaan ahay, waa ii jeedaan. Anigu waxaan shaqada dowladda bilaabay 64-kii anigoo nin dhalinyaro ah. Wasaaradda Howlaha Guud baan ka shaqeeyey, wasaaradda maaliyaddan ka soo shaqeeyey. Dabeedna dowladdii kacaanka ahayd oo Maxamed Siyaad Barre hogaaminayey ayaanu shaqo haddana la galay. Waxaan ka mid noqday xafiiskii siyaasadda oo dadka kicintiisa iyo hanuunintiisa iyo loo xil saarnaa. Haddana waxaan qabtay jagooyin badan oo Hargeysa ama gobolka Waqooyi Galbeed la oran jiray iyo gobolka la yidhahdo Shabeellada Hoose ayaan kasoo shaqeeyey. Degmooyinka Xamar baa intaa ka hor kasoo shaqeeyey xagga siyaasadda. Muddo badanna waxaan kamid ahaa madaxda sare oo golaha dhexe xisbigii dalka hogaaminayey, oo gobolada ayaan xisaabsanaa in anigu hoosteeda yimaadaan iyo degmooyinku. Marka taariikh dheer oo fara badan weeye, ma wada hoosgeli karno, laakiin waxaan jecel lahaa intaas inay u noqoto dadka aniga qofku muxuu yahay hadlayaa, backgroundkaygii ama muxuu ahaa taariikhdiisii.
Barnaamijkeena wuxuu mawduuca aanu ka hadlayno waa nabadda iyo dib heshiisiinta. Waxaanu aragnaa inta badan marka qof musharaxa uu meel soo istaago, kama marna qodobada markaas uu soo bandhigo markuu ku jiro loolanka doorashada in dib heshiisiin caama, nabad buuxda uu wadanka ka hirgelin doono. Dowlado ku meel gaaro fara badanaan soo marnay marka laga soo tago dowladii dhexe militarigeeda Soomaaliya, hadda dowlad federaal oo rasmi aanu haysanaa. Maxay tahay marka dadku ay arkaan haddana waxaa laga yaabaa mararka qaarkood in nabad buuxdo la isku hadleyn karo ama dib heshiisiin macno leh wadankii aysan ka socon? Maxaa hortaagan hirgelinta dib heshiisiinta dadka Soomaaliyeed iyo nabaddaba?
Waa runta, waxaa laga hadlaa mar walba nabad baa laga hadlaa. Qof walba hadlaya nabad buu ka hadlaa, laakiin nabaddu siday ku imaan lahayd waxaad moodaa inaanu ag marayno. Waxaa ogtihiin Soomaaliya in qaranjab nagu dhacay muxuu ahaa 91-kii. Waxaa la rabay markaas in siyaasad dadkii siyaasadda ku jiray inuu fahmo sida qarankii dib loogu dhisi karo. Anugu waxaan qabaa inaan si fiican loo fahmin. Nin walba wuxuu doonaa inuu madax noqdo, inuu mataqaanaa koox yar uu muxuu aruursado, madaxa noqdo asagu, waana shaqayn weeyey. Waxaa loo baahnaa jabhadihii dalka soo maray waad ogeydeen, wax khayra dalka kama ay samayn. Qolooyinka dowladihii kumeelgaarka ahaa iyo dowladdan hadda rasmiga ka baxday kumeelgaarka, ayagana waxaad moodaa inay muxuu aha aysan si fiican u fahmin sidii ummadda la isugu keeni lahaa oo nabadu noqon lahaa dalku. Horta dalka nabaddarrada ka jirta waxa weeye dadkii ummaddii baa kala tagtay, goboladii waa midba meel buu u goostay. Qaar caddaystay oo yidhahdaan waa goosanay, iyo qaar federal baa noo yidhahdaa iyaguna is abaabulay, iyo kuwo is abaabulahaya. Waxaad moodaa mar walba dowladda dhexe iyo dadkii inay isku xirneen gobolladii. Marka anigu waxaan qabaa waxa meesha ka maqan oo la rabo in lagu dhiirado la fahmo waa dib u heshiisiin qaran in la sameeyo. Dib u heshiisiinta qaran markii hore waxaa wadi jiray ajnabi baa wadi jiro, goboladaas dalalka dariska iyo meelo fofog baa lala tegi jiray. Waan aragnay waxba ka soo bixi waaye. Dalka dhexdiisa hal dib u heshiisiin wax u eg ayaa mar laga abaabulay oo dowladdii Cabdulaahi, Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf ayay Xamar ku qabteen. Cali Mahdi, Cali Maxamed Cali Mahdi ayaa isaguna madax ka ahaa barnaamijkaas, laakiin barnaamijkaas wuxuu aniga ila muuqday mid fashala, mana miro dhalin. Hadduu miro dhalo oo dad heshiintu ay miro dhasho waa la arki lahaa. Dad aan ehel u ahayn badan baa meesha laga soo buuxshay. Intii meesha lagu jiray baa lagu diriray, laguna kala tegey.
Dib u heshiisiinta waxaa la rabaa dadka qabanaya, madaxda abaabulaysaa, inay daacad ka tahay, inaan ayagu ay barnaamij gaara wadan, inay dadka Soomaaliyeed gobollada oo dhan, dadka waxgaradka, odayaasha dhaqanka, culummada, aqoon-yahanka, ururada bulshada ama rayidka ay yidhaahdaan, waxaasoo dhan in loo yeero dad dadka masali kara, inay shir loogu yeero gobol kasta ka yimid iyo degmo kasta, aysan maselin dadka niman siyaasadoona oo Xamar jooga ama dibadda ka yimid oo meelaha iyagu iska walhanaya oo jecel inay madax noqdaan. Waa inaan muxuu aha aysan noqon inay ka hogaamiyaan, laakiin waa in dadkii rasmiga ahaa oo dulka deganaa oo gobollada degmooyinka deganaa dadkii laga soo xulay iyo dad siyaasiyiin oo gobollada ka soo jeeda iyaguna laga soo xulay ee lasoo xulay, ama dibad ha joogeen ama gudaha ha joogeen, dadkaasaa la rabaa in dowladdu ay barnaamijkaasoo kale keento, barnaamijkaasoo kale la qabto. Waa barnaamij ballaaran, qarash buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay dad waxgaradoo badan buu u baahan yahay. Dowladdu marka kaas hadday samayso, dadka isugu yeerto, waxay hordhigi lahayd ajende ah mustaqbalkadaga see uga tashanaa, mustaqbalka dowlad u dhisanaa. Halkaasay ka soo bixi lahayd, waana lagu heshiin lahaa. Anugu saan qabo, haddii waqti fiican la siiyo, isjiijiid baa imaanaya, isdiid baa imaanaya marka hore, laakiin aakhirka waxaa lagu heshiinayaa Soomaalidu inay mid noqoto oo jidkii ay midka ku noqon leedahay ku heshiiso, oo markaa hawsha la qaybsado, dowladda dhexe iyo gobolladu qaybsadaan hawshii dadkii ka yimid, muxuu ahaa, mawcid la dhigto, hawsha sidii loo bilaabi lahaa jidkii loo caddeeyo. Taasu ma dhicin. Waxay keentay marka midda hadda maanta taagan. Midda hadda taagan waxa weeye gobolladii awalba horay u fogaaday oo kala go'ay ayaa federaal mawduuc leh lasoo dhex dhigay. Barnaamijkii dastuurkii federaalka la yiri gobolgaarka ahaa, nin walba marka wuxuu mooday haddii dastuur lagu qoray inuu federaal noqday. Federaalku waxa weeye horta marka horeba waa kumeel gaar. Waa in dastuurka la dhammaystiraa, waa in la sameeyaa habkii dalka uu ku gaari lahaa, dowladda dhexe ay soo diyaarisaa sharcigii lagu maamuli lahaa federaalka, dadkii fulin lahaa. Federaalku wuxuu u baahan yahay aqoon fara badan. Soomaalidu dowladdii baana muxuu dowladdii mideysnayd ayaana si fiican u aqoon, federaalkuna waa kasii fog yahay. Federaalku wuxuu u baahan yahay dad aqoon sare leh oo kala fahma, muxuu ahaa, habka federaalka loo sameeyo fahmaya, dad muxuu ahaa kaadara oo la dhiso. Guddiyo fara badan buu u baahan yahay oo muxuu ahaa dastuurka uu sheegayo, guddiyada in la tababaro, lasoo xulo, dabeedna markaa barnaamijka iyo sharciga la dejiyo, gobolladii lagu hogaamiyo. Soomaalidu marka nin walba sharci gacmihiisa uu ku qaatay: anigu federaal baan ahay, intaasa gobol baan leeyahay, intaasaan leeyahay. Mushkiladda hadda taagan weeye. Mushkiladdaas waxay weyday hoggaan dadka lagu hoggaansho barnaamijka aan sheegayo oo dowladda dhexe ay soo dejiso. Dowladda dhexe waxay qabataa shirar yaryar oo dad dibadaha loogu sameeyo aqoon-yahano, xagga igala taliya bay yidhaahdaan, muxuu nagala taliya sharciga, xagga mataqaanaa maamulka. Waa lagala teliyey, waa la qabta shirarkaas, laakiin dadkaa shirarkaas ku imaanayaa gobollada wakiilkama ahayn. Gobolladu dad baa degan oo ku dhaqan oo aqoon-yahan bay leeyihiin, oo culum bay leeyihiin, oo oday bay leeyihiin, oo bulsho rayid bay leeyihiin. Waa dad waxgarad ah. Waxay ka naxayaan ama ay jeclaanayaan gobolkoodaas danihiisa. Nin laakiin ama meel kale ka yimid, Xamar laga keenay ama laga keenay mataqan dibadaha laga keenay, hadduu yidhaahdo anaa idin masalaya, ma dhacayso. Waana aragnay taas, waanu aragnay natiijadeedii. Marka waxaan aniga ila fiican in muxuu ahaa barnaamijka la yidhaahdo gunka soo dhiska nabadda in ay dowladdu aqoonsato oo ku shaqayso. Gunka soo dhiska nabaddu waa midkan hore aan u sharaxayo. Waa in bulshada hoose lagala soo tashadaa, iyada lala tashadaa oo loo yeeraa. Waa in markaa la yidhaahda awood lagu siiyaa isdhisa, guddigiinii degmada, guddigiinii gobolka, guddigiinii mataqaanaa nabadgelyada, waxa oo dhan dhista, oo gacan ay siisaysaa dowladdu, ay kormeero ku taho la joogtaa. Laakiin haddii la yidhaahdo dowladda kor baa laga soo dejinayaa, 21 sannadood, 23 sannadood malaha ayaanu aragnay inaan dowladda kor ka soo degahayn. Dowladdii dhexe oo kor ka soo degi jirtay way baaba'day. Dowladda dhexe waxay samayn jirtay ninka askariga, biliiska, ninka militariga, macalinka, doctoorka, Ninka mataqaana xoolaha dawadooda ka shaqeeya, nin walba oo qaabilsan nolosha bulshada, waxaa laga soo dowladda dhexaa soo diri jirtay, soo tababari jirtay. Isagoo wuxuu imaan jiray gobolka ay stationka boliisku ka dhisan yahay, isagoo mushaarkiisii u yaallo, isagoo hawshuu qaban lahaa u taallay sharcigii, qof walba markaa shaqadiisa bilaabi jiray. Marka dowladda maanta korka kuma soo dejin karto nin, waa in hoos laga bilaabaa oo laga dhisaa. Oo inta aan sheegayo, gudoomiyihii degmada, boliiskii, muxuu ahaa, nabadgelyadii, muxuu ahaa, ururadii bulshada, waxbarashadii, caafimaadkii, waa in hoos laga soo dhisaa. Dabeedna waa inay kor u kacdaa oo halkaa dowladda saa ugu xiran tahay. Dowladda dhexe mahawada ay isugu yimaadaan, dowladda dhexe soo dejinaysa wax oo ah awoodda iyo aqoonsiga iyo mataqaanaa magaca ay haysato, waa inay uga faa'iideysaa gunta in laga soo dhiso. Haddii kale gunta ayan soo dhisnayn, dee habba nin bay soo diraan oo magacaabaan, waan kala garanaynaa. Nin baa degmahimo lagu magacaabay, xoogaa markuu joogo dadkii isgaran waayan, waa iska noqdaa, mid kalea lagu bedelaa, dadkii waa qayliyaa. Dadku waxay u baahan yihiin ninka ayagu inay doortaan. Tusaale, gobollada tanaada dhexe barkood, sida Galgaduud koonfure iyo Ximan iyo Xeeb iyo Galmudug, meelahaas waa meelaha nabaddu ka jirto, ay dadku ayagu isxilqaameen, degan carrada, qolada dhallinyarada Al-Shabaabna ay ka saareen ama diidaan inay yimaadaan. Maxaa dhacay? Waayo iyaga waxay garteen inay hoos iska soo dhisaan, hoos iska dhiska weeye. Laakiin meelaha uu Shabaab haysto ama dagaaladu ka toogaan waa meel aan hoos gunisoo dhis lagu soo samayn.
Maxay tahay doorka aqoon-yahanka Soomaaliyeed looga baahan yahay? Muxuuse yahay doorka dadka dowladda Soomaaliya laga rabay inay dadka kula macaamisho si uu adkaado xiriirka iyo isfahanka dadka gobolada ku nool iyo dowladda?
Aqoon-yahanka ninka la yidhaahdo, horta magaca beena ayaanu la baxnay, aqoon-yahan la yidhaahdo. Aqoon-yahanku waxa weeye sidiisaba qof aqoon badan leh oo akademiga oo ama jaamacado soo maray ama aan soo marina, isagu mataqaanaa isdhisay oo wax ku soo kordhiya bulshada, aqoon ku soo kordhiya, buugag qora, theory wax la yidhaahdo ama ku qora, aragti ku qora, haddii Ilaahay kuu roon yahay, muxuu ahaa, ama theory cusub keena. Waxaa kaloo aqoon-yahan la yidhaahdaa dadka fanka oo fanaaniinta ah oo sida ragga gabyoo kale waa aqoon-yahan. Wuxuu keenayaa gabayo qiimo leh oo falsafeha buu curanaya. Dadka artistiga oo mataqaana waa aqoon-yahan, sida Caamir ninka la yidhaahdo, muxuu ahaa, Amiin Caamir oo kale. Dadka fikrad dhalin kara, culin kara oo ka sarreysa qabiil oo qarannimo iyo bulsho iyo mataqaanaa ka hadlaya siyaasad gaadhsiisan, ninkaasaa aqoon-yahan la yidhaahdaa. Nin laakiin dadkii aqoon-yahanba nin qabiil u xusul duubahaya oo asagu dantiisa keliya u ordahaya oo dadkii isku dirahaya yaa wuxuu ku leeyahay anigu aqoon-yahan baanahay, oo dadkii ka korboodaya aan la tashanayn oo dantiisi aan wadin. Aqoon-yahan haddaad tahay, maxaa ku kordhisay bulshadii? Aqoon-yahanada iyadu marka annaga aniguna aan isku daro dadka aqoon-yahanka sheegta ama wayaaragga sheegta, waan qaldannahay kunigeen, waanu faashilnay, waanu garan weyna ummaddeennii inaan u adeegno. Haddii aad siyaasad gelaysid, siyaasaddu maaha inaad adigu shaqaysatid, waa inaad qowsaar u noqotaa dalkaaga iyo dadkaaga, oo aad nabad u dhistaa, oo aad safgarad u dhistaa, oo aad dhaqaalo u dhistaa, oo aadan adigu isdhisin, aadan ayagu isku dirin, aadan u kala eexan, cadaalad samaysaa. Ninkaasaa aqoon-yahan noqon kara. Waxaana leeyahay dad badan oo caynkaas Soomaalidu waa jiraa, laakiin waxaa ka batay qaar mataqaana gurdamahayo oo ordahayo oo fara badan, dadkii lama kala garan karo. Laakiin ninka aqoon-yahanka ah sheeganaya, waxaan leeyahay oo u doodahaya gobol hebel iyo gobol hebel, horta adigu gobolkii tag. Isagoo aduu Xamar fadhiya ama Ameerika fadhiya, gobolkii ha u doodin, ha ka hadlin, gobolkii tag. Nabadgelyo xuma haysata, macluul baa haysata, dadkii la shaqee oo dhex tag, dadka dantooda ka shaqee, danta Soomaaliyeedna ka shaqee, oo isku xir labadaas. Ninka aqoon-yahanada hortaasa looga balanaya. Annagu gobolladan dhexe matalan waxaan ka wadnaa rag anigu aan ku jiraa ilaa hadda 2 sanaa barnaamijka la yidhahdo gunka soo dhiska nabadda. Maxaan gobollada dhexe u aadnay? Anigu waa la yaqaanaa waxaan ka imid gobollada dhexe. Marka ma gobolkaagii baad aaday weeye oo aad mataqaanaa si gaara aad qabyaalad baad u aaday? Maya, waxa weeye waxaan halkaa u aaday waxaa ka jirta ilaa xad nabad baa ka jirta gobollada Galgaduud koonfureed iyo haddii kule Ximan iyo Xeeb iyo Galmudug maamulada la baxay.
Carradaas waa nabdoon tahay. Xoogaa yaroo iska xurgufa iyo dadkoo kale aan isku gudbin baa jirtay. Marka nabaddaas meeshay ka jirto ayaana waxaana isniri sii xoojiya. Rag kale oo aqoon-yahan ah, gabdho, dadkaasaan baanu wada wadnaa. Waxa weeye shirar baan qabanaa. Matalan shirkii Nairobigan shir baan ku qabanay dadka gobollada dhexe ka soo jeeda aanu arrinta ugu bandhigayno. Si fiican bay u taageereen. Waa gudubnay. Gaalkacyo ayaan ku qabanay shir. Gaalkacyuhu waa badan yahay, waa labe. Dhanka koonfureed ayaan shir waxaan ku qabanay 300 iyo dhowr qof ay ka soo qayb gashay oo dad ka kala yimid Galgaduud oo dhan iyo muxuu aha meesha Galmudug la yidhaahdo. Runtii Ximan iyo Xeeb kama soo qayb gelin, inkastoo aanu casuunay. Muxuu ahaa, wax dhibaataana ma jirin, muxuu ahaa, laakiin ma dhicin taas. Marka shirkaas waxaa isugu yimid odayaashii dhaqanka, culummadii, haweenkii, dhallinyaradii, ganacsatadii, bulshadii rayidka ahayd oo kale oo macalimiintii iyo mataqaanaa dad badan oo kale. Marka waxaa looga hadlay shirka ujeedadiisu ahayd barnaamijka gosoo dhisa in la fahamsiiyo dadka oo lagu baraarujiyo aad bayn iyo in dadka laysku furo. Dadku waxay u kala xirxiran yihiin maamulada meesha ka jira. Sidii loo dagaalamay 91-kii ilaa maantay, dadku cuqdad bay kala qaadeen, waa kala xiran yihiin, kalsooni iskuma qabaan. Haddii Ilahay kuurina cuqdad bay wada qabaan iyo mataqaana kalsooni darro waxay qabaan, mataqaanaa go'doon bay ku jiraan. Marka waxaan rabnay dadka inaan isku furno, isu keenno. Markii la isu keenana haddee wixii ka dhacay Ilaah baa ogaa. Way isku wada ooyeen, gacmaha isqabsadeen, Soomaaliya toosoo bay qaadeen iyagoo wada ilmaynaya. Ee waxay yidhahdeen wixii labaatankaas dhowr labaatankaas aan aragno oo gobolladan yuudo noogu fiicnaa waa ummaddan maanta laisu keenay. Mid kale aanu markaa meesha waxaa ka dhalatay Caabud Waqan aan ku qabanno, sidii oo kale aanu qabanay, sidii si ka daran bay noqotay. Haddana waxaan tagnay muxuu ahaa Ximan iyo Xeeb, Cadaado, annagoo dad kontameeye ah oo rag iyo dumar iyo dad u dhaqdhaaqa nabadda isugu jirna. Waan halkaasaan tagnay annagoo wadna waxa la yidhaahdo hayaanka nabadda, oo nabadda in loo hayaamiyo, loo geed socod lagu mariyo dhulkoo dhan ayaan u tagnay. Si wanaagsan bay noo soo dhoweeyeen dadkii iyo madaxda halkaa joogtay. Waa sidoo kale la isugu bururay, muxuu ahaa, walaal in la yahay, inaan dadka kanu isnabcayn iyaa lasu sheegay. Waxyaabo yaroo tuun iyo maamulada oo mataqaanaa aan iyagu inta badan isku meel wax ka arag iyo waxaasaana dhex yaa la yidhaahdeen. Marka annagu arrinta waxa laga yaaba siyaasad in loo fahmo, maadaama siyaasadda beri aan ku soo jiri jiray ama mar aan tartamay, siyaasad anugu uguma jiro iyo ragga kale waa isdhaarsannay. Dadkana waa u sheegnaa markaan shirinayno wax danaho aan ka leenahay dadkayagu nabad ha helo oo ha is aamino oo dib dalka qaranka ha loo dhiso ma jirto. Waxaan hayno aan ka leenahay Ilaah baa nagu og taas. Waa soomanahay maanta, siyaasad nooguma jirto. Waxaa noogu jirta qowsaarnimo inaan dadkayaga u hiilino oo dadkayagu ay gartaan siday ay nabad ku heli lahayen, horumar u gaari lahayeen. Sanadkanna waxaa noo qorshaysan inaan Dhuusamareeb iyo Cadaade iyo haddii ilaan Guraceel iyo meeshii haddii Alla aan gaari karno inaan tagno oo sidii oo kale yeelno ayaa noo qorshaysan. Waxaa markaa qolada dowladda dhexe waxaa jirta door ma ku leedahay gobolladaas? Door fiican kuma laha. Waxa doorkeedu noqdaa inay ama mar qof soo magacaawdo ama ay tiraahdo war hasu imaanina, federaal baa la dhisayaa, muxuu ahaa, federaal ma federaalki waa weliye suga oo maxaa kee wardaysaan nin ama nin loo soo magacaabo. Marka waxaa kaloo jira dad aqoon-yahano iyo odayaal iyo wax sheegto Xamar jooga oo aanu oo degaanadaas ka soo jeeday oo anugu aanu aqaan inay yihiin dadka Banaadir, reer Banaadir, ayaa waxay isku dayaan magacooda gobollada dhexe inay ku hadlaan oo wax ku qaataan oo masana iska tagaan, isdib ugu soo noqon, oo markii hadda muddo la joogo ay yidhaahdaan dowladda lacagna siiya jidmara, dadkii baan soo heshiisiinaynaa, waa isu keenaynaa. Markii ay xoogaa lacagtooda dhammaystaanna iska noqda oo meeshooda ku noqda, dadkiina ka dhigahaya dad ayagu ay maamulhayaan oo aan tashan karin oo muxuu ahaa. Marka kuwaasna waxaan leeyahay dadka reer Banaadir joogow, haddaad reer Baydhabo ahaan jirteen iyo haddaad ahaan jirteen mataqaanaa reer gobollada dhexe, reer Juba haddaad ahaan jirteen, waxaad yeeshaan Dadkiina ka daaya muxuu ahaa in aad ku dul shaqaysataan. Dadkiina u taga, weydiiya waxay rabaan, la fadhiista, ajendada la qora. Muxuu ahaa markaas gunka soo dhiska nabadda markay isla fahamtaan, markaasaa dalku hoos ka dhismaya, dowladduna meel ay ku soo degto oo nabada helaysa. Dowladda hadda dhulka ma soo degi karto, dhulkii waxaa fadhiya dagaal baa yaala oo meel lagu dagaalamayo. Midda kale, ciidamada ajnabigu waxaad ogaataan inaysan noo dhisahayn nabad iyo qarannimo noogu dhisahayn. Ciidamada ajnabigu waad aragteen hadda 6 sano 7 sano waa joogaan, nabad soo korortay meelahay tagaan ma jirto, laakiin kor baa waxaa usii kacay dagaalkii iyo mataqaana fawdadii iyo isnacaybkii waa kor usii kacay. Marka anigoo waxba hadda ka sheegay nimankaas oo runtii doorkooda ciyaaraan waxau ahaa oo ugu roonaa dowladda madaxdeeda inay ilaaliyaan, welina waa ilaashaan, laakiin shaqa intaa ka badan hadday xataa gobollada tagaan dalku ma midoobahayo mana nabdoobahayo. Waxaad ka soo qaadaa dalalkii gobolladii la yiri waa la xoreeyey beri dhoweyd, oo Bakool, Xudur magaalada la yidhaahdo, Buulo Barde bal soo qaado, meel allaala meeshii ciidamadii tageen ajnabiga iyo qoladii dowladda la socotay go'doon baa laga dhigay. Waxay dadku leeyihiin tii horaa noo fiicnayd oo dhallinyaradii baa noo fiicnayd. Muxuu aha, waxay ku jiraan macluul iyo dhibaatay ku jiraan. Magaalo magaalo u gudbi karta lama arko, gobol gobol u gudbi karta lama arko, gobollada iyo degmooyinku Xamar ma gudbi karaan. Marka waxaasu ma ahan nabadayn, ma ahan. Hadday la dagaalamhayaan shabaabka, shabaabka meeshuu jooga waa la yaqaanaa. Intanagii loo sii tumo la yidhaahdo shabaabo waa soo soconnaa, bisha soo socdaan imaanaynaa, sii carara, waxa weeye saadkiina sii qaata, mushtariga iyo muxuuha hantida rarta, meel la taga meela dusheeda, dabadeedna halkaa naga soo tuuriyeeya, annaguna waa in tuuriyeynaynaa. Anigu hadda waxaan qabaa hadda rabshada taagan waxa weeye ha la sameeyo shirweyne dib heshiisina loo yeero. Shirweynaha dib heshiisin waa inaysan noqon nimanka madaxda ahu dad ay gacantooda ku xusheen. Gobol walba waa in la yidhaahdo dadkaaga soo dooro, isagu soo doorta, intaasoo qof baad leedihiin, intaasoo oday, intaasoo shiikh, intaasoo haweena, intaasoo dhallinyara, intaasoo bulsho rayda baad leedahay, saamigaasi la imow oo soo dirso, taakulayntii annaga kaa bixinayne. Muxuu ahaa dabeedna meel macayinoo la ogyahay nabada, ama Xamar ha noqoto ama meelaha kale nabadda ka jirta ha noqotee, halkaa mataqaanaa shirweyne lagu qabto, dabadeedna in laga soo saaro sidii aan uga bixi lahayn maantay muxuu ahaa xaaladda xun aan ku jirno oo maalinba maalinta ka jiga sii xumaanaysa aan uga bixi lahayn, oo dadka Soomaaliyeed qarankooda wax uga dhisi lahaayeen, oo qaranku uu u ogolaan lahaa awooddii ismaamulka gobollada loo ogolaan lahaa, oo halkaas xeerka lagu degsado, lagu shaqo tago, beesha caalamkuna kula shaqayso hadda wixii la shaqaynaya. Laakiin ka sugi mayno ciidamo ajnabi ah iyo xoogaa yaroo lagu darayoo Soomaaliyu inay dal xoreeyaan, ka sugi mayno. Godoon bay ku ridayaan sida hadda taagan. Marka aan bedelno siyaasadda, aan bedelno ayaa anigu leeyahay. Dowladda waa inaan horta dowladda aanu aqoonsannahay marka hore. Haddaadan dowladda, qofkii aan dowladda aqoonsanayno, dee wuxuu rabaa dowladnimo ma rabee, beel buu rabaa. Marka dad waxaad arkaysaa dowladdii la dagaalamaya oo leh muxuu ahaa meesha ay joogeenna aan waxba ka dhisi karin oo ka habeyn karin. Beeshii ma u hiilin iyo degaankii, dowladdiina ma u hiilin, danguudna kama hadlin. Nin walba marka waxa socda oo ah baarlamaanka, waxaan leeyahay ha u hadlinina degmooyin gaara. Waxaad tihiin golihii qaranka Soomaaliyeed sharciga u dejinayay. Haddaad wadaniyiin tihiin, gobol keliya u hadlina, gobolladoo dhan u hadla. Ninka mataqaana laga soo doortay Baydhabo waa inuu u hadlaa gobollada dhexe iyo gobollada Jubbooyinka iyo gobollada kale iyo dalka kale oo Somaliland iyo Puntland waa inuu u hadlaa. Waa inuu dulankii ka jira meel saas ay ugu hadlaan, ayan qabiil ahaan ugu hadlin. Maantii kaaga uu dhibaataysan yahay haddaa u hadashid, kan kalena aadan u hadlin, ma dhexdhexaad baa tahay? Ma siyaasi baa tahay? Ma baarlamaan baa tahay? Madaxweyne tahay? Midna ma tihid. Waxa weeye waa inaad dadka aad u dhexaysaan cadaalad iyo sharci inaad ku maamushaan dalka ayaa laydinka baahan yahay. Markaad dadka la xisaabtamaysaan dowladdana, baarlamaanka haddaad tihiin, ha kula xisaabtanima ninka anaa neceb iyo ninkaasu qabiil kale weeye. Ee waxaad kula xisaabtantaan bal horta marka hore shaqada la qabta dowladda. Wax lala xisaabtaa meeshan ma yaaliin.
Waxa weeye dalkii oo dhanba barnaamij lagu wada shaqeeyo, lagu xisaabtama nooma degsana. Dastuurkana waa warqad dibadaha laga soo qoray, dadkeennana u sacbiyey, la yidhi dib ha loo saxo. Dastuurku waa warqad meelta, ma shaqaynayo. Waxaa la rabaa dadka ka shaqaysiin lahaa in laysu keenaa la rabaa, oo sidii aan maanta o dhan sharaxayo laysugu keeno gobollada iyo degmooyinka, meel kasta laga keeno, halkaasna mataqaanaa arrin Soomaaliyeed lagu dejiyo oo qabiil kasta u dana, oo gobol kasta u dana, oo qaranka u dana, oo mataqaanaa dunida u dana, oo muxuaha dunidana mataqaanaa aan rabsho iyo inaan mataqaanaa u socon xasrad aanu tusinayno. Dunidana barnaamijkaas ka soo baxay shirweynaha loo bandhigo oo lagu yidhahdo IGAD iyo AU iyo European Unionka iyo haddii kule America iyo cid allaale ciddii ku shuqulle dalalka Carab, ciddii ku shuqulle Soomaali la yidhahdo, barnaamijkaas baanu mataqaanaa muxuu ahaa nagu taageeraya, nu leenaha Soomaali ku heshiinaya. Gaaladii baa waxay ku leedahay dib heshiisiin lama samayn. Gaaladu inayna tiraahdaa mise wayna anagu niraahno dib heshiisiin aan samayno? Dad gaalaha noo sheegaya iyo ajnabi ah dib heshiisiin Soomaaliya ka maqan. Annagu maxaan u garan lahayn in dib heshiisiin naga maqan tahay? Dib heshiisiintuna ma dad gacanta lagu soo xushay maahan adigu aad soo xulatay. Waa dadka aad kula dagaalansan, dadka ku dhaliilaya, dadka mataqaanaa xaqa kule gobollada, laakiin gobollada waxa ka ah waa in loo yeeraa. Anigu waxaan qabaa, fahmaysaa, Soomaalidu waa dad fiican. Anigu nin odayaan ka soo dhex shaqeeya Soomaali, dunidaa kale waan maray, taariikhda waxbaan ka aqaanaa. Dadka Soomaalida dad la midu waa jiri karaa, laakiin dad ka wanaagsan adduunka Ilaahay ma jiro. Kartidooda, aqoontooda, muxuu aha haddii Ilaah ku runeeyaa, deeqsinimadooda, istaakulayntooda, faham aad bay u sarreeyaan. Keliya waxaan ku xunnahay waxa la yidhaahdo wixii guud, danta guud baanu xoogaa ku xunnahay. Laakiin danta guud yaa ilaasho dadka inay dadku raacaan danta guud ka shaqeeya? Hoggaanka markaa jira la rabaa, aqoon-yahanada dadka sheeganaya la rabaa inay danta guud ay dadka ay u fasiraan oo haddii Ilaahay ku run yahay ay ku hoggaamiyaan. Marka dadka Soomaaliyeed waan la dhaliilin. Ninkii fashalaaba, ninkii muxuu kursi ka waayaaba, ninkii mataqaanaa wuxuu yidhahdaa dadka Soomaaliyeed dad xun weeye. Dadka Soomaaliyeed dad fiican weeye, dadka wanaagsan ma jiro. Bal eeg, dhowr iyo 20 sano dowlad ayn jirin, dalka dagaal ka socdo, bal nolosha yaa Ilaahay weynaa iyo Soomaali kartideeda ay ku noolaatay. Dadkan yidhahda waxbaan caawinaynaa, buunsho xun bay usoo daadshaan, wax nafa mala, cayr ay ka sii qaadaan, beerahoodii iyo xoolahooda uga tagaan. Laakiin bal waxaad eegtaa dadka xawaaladaha iyo telefoonada iyo satellayda sameeyey, bal kartidooda eeg. Dadka waxaad eegtaa mataqaanaa dibadda jooga oo bilyanka iyo barka lacagta ka badan dalka u soo dira oo qaraabadoodii, qoysaskoodii, saaxiibadoodii intaa u diraya. Duniyada cid xusuusiisa ama isku taawulaysa ma jiro. Dadka muxuu ahaa bulshada rayidka iyo ganacsatada jirta, jaamacadaha, iskuullada, agoonta, dadka faqiirka ayagaa wada. Bal u fiirso dadka kartidooda, bal u fiirso wadaniyadooda, bal u fiirso mataqaanaa muxuu ahaa insaaninimadooda. Dadka Soomaaliyeed marka caynkaasa ninka caayaya waa nin fashilay, waa nin raba isagu fashilkiisi inuu cid kale dusha ka saaro, ama aqoonyahan ha noqdo, ama mid kale ha noqdo, ama mid qabiiloo digdigla ha noqdee. Dadka Soomaaliyeed bal taga gobollada dhexe aan tagno, meeshaan tagno gogol baa naloo dhigaa, waa naloo soo shiraa. Waxaa weeye ayaga iyo annagu fikraddan wadana waa isku mid, maba kala gedisnaan karto. Waxa weeye marka waxaa la rabaa dadkaaga ha u dowladayne, weli dowlad ma tihide, dowladda dhexoy waxaad yeeshaa dadkaaga u tag, la dhis wax, iyaduna ha ku dhisan iyaguna. Waxaana laga tala bashado hadda shir degdega oo shir koobana oo gobollada iyo aqoonyahanada waxaa sheeganaya laysugu yeero oo la dejiyo war sidee loo xalliyaa mashaakilka maanta dilaacay oo inta u dhaxaysa Xamar iyo Kismaayo iyo Bakool iyo ka jirta dalka intaa weyn oo dalka Soomaaliya intii ugu wanaagsanayd, ugu barwaaqo badnayd, ugu dad badnayd ayaa dab muxuu ahaa waxaa la isugu dhiibay colaad la isugu dhiibay. Dib waxaa aqoonyahanka dad sheeganaya dhex galay, waxaa dhex galay niman dibutaatiyaal sheeganaya, wasiirre kuwa sheeganaya dhex galay, midba meel buu ka gacmaynayaa. Dowladdu hal siyaasadeed waa inay leedahay oo ay ku wada socoto. Baarlamaanku waa dowladda, madaxdii dowladda iyo dhabarka lafdhabarka dowladda weeye baarlamaanku. Marka iyo dowladdu waa inay meesha tan intayna xisaab la gelin Bal horta wax la dhisaa waxaa lagu xisaabtamaa markii wax dhismaan. Wixii la dhisay ninkii ka gaabsha ama ku gafa ayaa loola xisaabtamaya. Maxaa lagula xisaabtamaya? Waxba ma dhisne. Ninkan wasiirka ama wasiirka kale waxaa la yidhi meeshaa tag, maba bixi karaba, nabadu ma jirto, meeshii ma tegi karo. Haddii Ilaahay kuu ran yahay, dadkii waa col uu tegayey, maalin kaliyuu jooga, waa soo noqonaya. Marka yacni waxyaabaha caynkaasu ma ahan dowlad dhisid, maahan. Baarlamaanka, wasiirada, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, hal unit oo qaradkoodu yahay ama ujeeddadoodu qarankii aan dhisno oo siyaabaha ugu fiican aan dhisi karna halkaan isla dhigno. Dib u heshiisiinta kow, markii dib u heshiisiin barnaamij la dejiyo labo, haddii kuulaahi muxuu ahaa siyaasad dibadeed la dejiyo, la yidhahdo dowladda dibadda nagu sidaas ugula shaqeeya. Laakiin hadda sida ah aniga waxay la tahay waa labadeen 2 sano oo hortay waxaasa labadaas sano waxaan oran lahaa lagu gaaro dib heshiisiin, dib heshiisiin. Laakiin tartan iyo lacag sii aruursasho iyo xisbi sii dhisasho iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay mataqaan reebel iska riixid iyo waxaa lagu gaari maayo doorasho, dowladnimona lagu ku dhisi mayso. Waxa weeye dadka Soomaaliyeed hal tiim waa inay noqdaan dowladdii baarlamaanku, dabeedna waa inay dadka Soomaaliyeed u adeegaan si cadaalada oo mataqaana isku mid u adeegaan. Waxaan federaalka iyo waxaan la sheegayaana markii la wada hadlo waa lagu heshiinaya, waayo dadkii hadda ma wada hadli karo, dhulku waa kala go-an yahay. Niman baa tegey ka qayb galay Shabeellada Hoose, inta ka tegey shirkii Baydhabo lagu qabtay, dhex markay soo marayaan ba la laayey, odayaashii la laayey. Bal hadda u fiirso, cid damboo tegaysa oo shir ka qayb galaysa gobollo lama arko, waayo in la laayo ka baqahayaan. Ninku wuxuu ka baqaya hadduu shir tago oo uusan raacin ra'yadaas ay dadka meesha wataan, hadduusan raacin wuxuu ka baqaya in la diluu ka baqayaa. Muxuu ahaa, ciidamo ajnabi baa jooga oo dul taagan, muxuu ahaa, oo laleeyahay hadlayoo leh qoladii waxaa diidda, waxaa diidda, hawl baan ka qabanaynaa. Hadda matalan ninka IGAD madaxda ka xogeyaha guud u ah ayaan dhexaas ugu hadlay markii Xamar qola ka kacdo tiri Shabeellada Hoose iyo waxbaan ku leenahay, carradaa ku leenahay. Wuxuu yidhi waanu la dagaalamaynaa ciddii nabadda faragelisa. Bal fiirsan, bal fiirsan qofkaas waa nin IGAD ah ayaa dadka Soomaalika danahooda ka hadlaan u dhaaranaya. Horena way ugu dhaaran jireen muddo dheer, waa soo socota arrintaas. Ajnabigana waxaan leeyahay ka daaya dadka Soomaaliyeed dhaarashada iyo cagajuglaynta iyo kala hiilinta, waa inaad ka daysaan haddaad Soomaali taageeraysaan.
Waxaad xubin ka tahay aqoon-yahano Soomaaliyeed oo isku tegay oo iskaashaday oo wada barnaamijka kasoo dhiska nabadda si dadkii iyo deegaanadii hoos looga soo bilaabo. Dalka dowladaa ka jirta, dowladda Soomaaliya idinkama warqabto laftirkiina, adinkaa ismaamulay. Inaad gobollo tagtaan, sanad walba socotaan, dhaqaale iyo waqti u baahan tahay. Intee adinka laftirkiina ku daabantiin? Yaa idin maalgeliya?
Ragga ka barnaamijkaa wada horta waxaa u madaxa gunka soo dhiska gobollada dhexe Maxamed Cilmi Gaabni la yidhaahdo oo reer Hiiraana, laakiin awowgii uu ka soo jeeday xaggaas iyo Hobyo, ayaa horta noo hogaamiye noo ah. Aniga iyo rag badanoo la taliya iyo gabdhaba waan la soconnaa oo iyana gobollada dhexa. Barnaamijkan marka hore sidaan u sheegay, meel aanu barnaamijkan waxaan inagu intayada isla aaminay gonkordhiska inuu yahay xil waxa ugu horeeya oo la qabtaa. Marka xaggee tagnaa baan nidhi, gobolladii o dhan waa fiirinay, gobol kasta Shabaab iyo waxaa isku xiriirsanaya ciidan ajnabi ah iyo dowladdii, meel la tegi karo ma ahan gobollada dhexe. Marka saasaan u dooranay. Xataa gobollada dhexe Ceelbuuriyaa ka tirsan iyo Xaradheere iyo Galhareeri iyo dhul Galgaduud bari oo dhan iyo Mudug bari oo dhan iyo ma tagno. Laakiin waxaa noo yimaada dadka aan u rabno, odayaasha iyo dhallinyarada bulshada rayidkaa noo yimaada oo ka qayb gala shirarka. Marka waxaan u dooranay meel shir lagu qaban karo, meel laysku soo socon karo, meel nabad laga bilaabi karo iyo gunka soo dhiska aan sheegayno inay tahay baan u dooranay. Siyaasadna marka horaan ka hadlay uguma jirno. Waxa weeye dowladdu naguma taageerin. Waxaa laga yaabaa in warar xun loo geeyo oo la yidhaahdo adinkay idinla dagaalamayaan oo adinkay inta halkaa ka soo dhistaan bay rabaan inay adinka idinla tartamaan. Waxaas waa been weeye, waxba kama jiraan. Matalan dowladduna dadka inay waraysato, hadday barnaamijka dowladdu ayadu fahamsan tahay oo rabto, dee shakama kama galeen.
Nin la taliyo u ah madaxda dowladda Soomaaliya Xamar joogta ayaan la kulmay sanadkii hore. Xamar baan kula kulmay. Markaasuu yidhi, barnaamijkaa meesha ka wadaan dowladda uu lid ka yahay waa maxay? Haddana muxuu ahaa, ma wado gobollada rag baa ka tirsan oo ka madaxa Ximan iyo Xeeb iyo muxuu Galmudug iyo raggaasuna ma wadaan. Ma raggaasaa majaxaabinaysaan mise dowladdaa majaxaabinaysa? Waan yaabay. Waxaan ku yidhi, horta dhibaatadan haysata waa taa weeye. Dowladdu ama Xamar ha joogto ama gobollada ha joogtee, waxay u baahan tahay dadkeedii inay mataqaanaa ay hanuuniso oo wax u sheegto dadkeedii. Sidii ayagu wax ma hayaan dowladaha ku sheeganaya meel walba joogaaye. Dadku asagaa maalkii iyo mataqaana aqoontii iyo ikhlaaskii iyo wanaaggii dadkay dhex taalla. Dadka marka in hoos laga soo dhiso, matalan waxaa leeyahay gobollada dhexa la isku daro, waxba kama qabo in la isku daro, laakiin ragga la isku darana markaan gobollada dhexan wada joogna waxaa ka mid Ximan iyo Xeeb, Galmudug, Cabudwaaq, Dhuusamareeb iyo kuwa joog. Annagu uma soconno. Iyagu waxay rabaan in kor inta la isku daro ay hal mid noqdaan, laakiin waxaan u sheegnaa, war waxaa hoos yaal dadkii baan heshiis ahayn. Waxay lamid tahay Xamar niman joogi jiray 90-aadkii oo oran jiray madaxa inta heshiiyaan oo shafka isku qabtaana salaama u heshiin, dadkoodiina aan laba qof heshiisu ku jirin oo dadkii isu keenin. Horta marka hore dadka cuqdadii colaadda waa in laga saaraa. Sidii 91-kii loo dagaalamay isma ay arage. Marka la isu keeno oo ay bulsho ahaan ama beel ahaan heshiiyaan, marka waxay gogosha u xaaraysaa in maamuladuna ay isku yimaadaan oo maamul halkaa ka dhisaan, odayadoodii soo doortay, dadku soo doortay, nabadda soo sameeyey, inay shirka ka soo qayb galaan oo siyaasiyiinta ay la dhisaan oo taageero u noqdaan waxay dhisayaan. Laakiin haddaan dadkaaga ku taageersanayn oo aadan soo qancin oodan barnaamijkan dowlad dhisidda gobolka ka soo qancin, dee waxa weeye waa fashalaysaa. Wax maanta lagu degdegana maaha, 100 jeeraan soo aragn. Hore u soo aragnay. Degaadku horta ma badnaba. Waxa weeye Hiiraan annaga fikradda waa noogu jiraa, laakiin Hiiraan waxaa weli dagaalkii waa ka socda. Waa gobolada dhexe anaga fikraddeedu. Dastuurka hadduu yidhi laba gobol wixii ka badan, dee qaladba weeya. Ninkii raba inuusan gobol kaliya noqdo oo ama wax raaco waaya ama asaga uusan rabin, ma laga tegaya dalka? Marka waxa wey waa inay furan tahay, hadday hal noqonayaan iyo hadday laba noqonayaan iyo hadday saddex noqonayaan. Waa marxaladda dambe weeye, waa marxaladda dadka marka la heshiisiiyo oo markaa siyaasad loo jeesto iyo maamul dhis, markaasay imaanaysaa. Laakiin maxaad ula dhisaa laba beeloodoo bunta xabadda isugu jirto oo mataqaanaa aan isku gudbi karin baad leedahay waa isku darhaya? Marka ma dhacayso. Tijaabooyin badan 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 baa Xamar ka soo dhacay iyo gobollo badan ka soo dhacay, waa baabi'een tijaabooyinkaas. Waxaa ka horeeya dadka in la yidhaahdo adinkaa dowladdii hoos ka soo dhista, waan idinla qabanaynaa farsamada iyo haddii gora wixii maaliyada. Annaga taageerada waxaan ka helnaa horta dadkana waa ka helnaa, laakiin hay-ad waxaa jirta Maxamed Cilmi ninkan waxaa madax u yahay oo mataqaanaa Norway ku xiran. Anigu waxba qarin maayo, laakiin shuruudaha uu la galay Norway waxa weeye inagu caawiya. Norway waxay caawisaa dalka Soomaalida dhan bay caawisaa, waxay caawisaa nabadda, waxay caawisaa maamulka, waxay caawisaa dib u dhiska ciidamada Somaliland, Puntland, koonfur iyo waqooyi iyo gobollada dhexe inta waa ku jirtaa. Marka xataa gobollada dhexe ceelal bay ka caawisaa, oo ninka Maxamed Cilmi uu madax u yahay ceelal badan wuxuu ka qoday ilaa 30 ceel ka badan, haddana weli waa ku jira, waa qodaya. Marka gobol kasta uu ka qoday gobollada dhexe. Marka waxaa la rabaa waxaan la yidhaahdo shuruud inuusan lahayn. Macaamilada lagu soo siinayaa waa inayan shuruud lahayn aad tidhaahdid. Hadday shuruud leedahay, adigu aad daba joogtid oo aad ii yeerinaysid, mataqaanaa habka aan ugu shaqaynayo iga jooji. Marka qoladaas waxay tiri, annagu wax shuruud ku xiri mayno, waa idin taageerayna, mataqaanaa socda. Waa marka saasaan barnaamijka u wadnaa. Barnaamijyada NGO-yada ay wataan qaarkood ma ahan, dadkuna waana weydiiyaa. Ninka matalan biyaha, ceelasha biyaha, dad baa inta ceel meel ka taaga oo NGO-yaah oo Nairobi meel kale ka soo qaata, ceel bay meel ka taaga ama meel baa musquul ka qodnay. Musqushu ma daloosho, ceelkuna waa wax mataqaana sidaa u taagan Oo waa soo sawiranayaan keliya bir meel laga taagay oo ummadda biyana lama gaarin in la arko. Dadka koona waa ka gedisan yahay. Waxa weeye meesha dadku u yeera, xagga ceelidin kaga qodaa, halkaasaa laga qolaya, waa u qodaa, la wareega, uga taga. Hadday iska xumaato, iisoo yeera birtu, wixii adinku samaysan kartaana samaysta. Sidaasaa lagu qodaa. Dadku maqsuud bay yihiin. Mataqaana barnaamijka nabaduna waa kaasoo kale. Sidaas waana ku mahadnaqaynaa qolada nagu taageeraysa. Annagu umaana gelin lacag, uma gelin, umaana gelin Soomaaliya inaan kala jarno, siyaasada ajnabi keenno. Waxaan qabnaa fikrado wadanaya oo siyaasad Soomaaliyeeda oo aan isu kalsoonnahay oo aan cidina wax noo yeerin karin, ee annagu aan dadkayaga wax noo yeerinayo, dadkaygana u tagno oo mataqaana aanu walaalayno oo nabadayno oo maamul u dhisno.
Marka aad fiirisid nidaamka hadda ay wax ku socdaan, waxaad la soo shaqaysay dowladdii Soomaaliya, waqti badanaad ku nooleed dalkii Soomaaliya, wax badanaad xog ogaal u tahay, damac siyaasadeedaa ku galay, musharaxiintii ka mid ahayd. Markaad banaanka ka joogto waxaad dareemi kartaa qaladaadka jira. Waxaad hadda ay xustay in ciidamada AMISOM nabad ilaalinta jooga waxba soo kordhinayn. Waxaa laga yaabaa dadku inay arkaan daruufo xilligaas inay ku yimaadeen, maadaama ciidan awood leh oo dalkii Soomaaliyeed hadda gacan ku dhigi kara uusan jirin, waqtigeedana aan la gaarin. Maxaa is leedahay dowladda Soomaaliya taladaasay u baahan tahay, qaladaadkaasay leedahay, adoon u dhaliilayn shalay aniga kursigaan rabay, nin baa maanta fadhiya oo tala Soomaalinimo iyo odonimo u hadlaysid?
Dowladda anigu uu madaxda ka yahay Xasan Sheekh, Saacid joogay, labadaba saaxiibaday bay ahaayeen. Ra-iisul wasaaraha hadda cusub oo jooga Cabdiweli Sheekh Axmed, baarlamaankii, wasiirada, horta kulli anigu waa taageersana dowladda, laakiin haddana dhaliilo badan baa ii muuqda. Waayaaragnimada weydiisay gobollada aan u leeyahay, anigu markii ay igu dambeysay 81-dii baa igu dambeysay maamul aan qabto. Dowladdii oo dhisan baana isaga tegay inta dhaliilay. 16 gobol baa berigaa jiray iyo 82 degmo. Inta anaa maamuli jiray, kor baan ka maamuli jiray. Qaarna waa horaan usoo maamulay inta tegay iyaga dhexdooda. Hargeysa waxaan ka ahaa duqa magaaladan ka noqday, gobolka madaxa gobolka noqday, marka waxaan ka noqday xafiiska siyaasadda madax ka ahaa, Kaaraan iyo maraan ka soo noqday madax. Laakiin intaas oo dhan baana i hoos imaan jirtay xagga siyaasadda oo maamuli jiray iyo xagga maamulkaba. Waayo ninka gubernatooraha gobolka, gudoomiyaha gobolka iyo kan degmadu wuxuu isku ahaa xogayaha xisbiga iyo ka maamulka isku ahaa. Marka kuwaasoo dhan anaa maamuli jiray, xarunta xisbigan fadhiya ka maamuli jiray, hogaanka maamuli jiray gobolladu ahaa. Waxaan u leeyahay ma faanahaye, waxaan u leeyahay aqoon baan u leeyahay. Laguma socdo waxaas, haddana la gaari maayo. Muxuu ahaa, laakiin tilmaantaan siin lahaa waxa weeye, war waa inuu waxaana waa ballaarantahay, irid laga gala yeelataa. Iridda laga gelaya waa dib u heshiisiintan maanta loo sharaxayo. Dowladda waxaan kula muxuu ahaa kula talinaya oo ugu nasteexaynaya, dowladdu waa dowladdayadii. Dowladtan hadday baaba'do, haddana mid damba saan u dhisayna garan mayno. Dowladda dagaalka horta dadka waxaan leeyahay ka daaya dagaalka dowladda. Gobollada aad rabto dowladdana waxaan leeyahay dadku siduu wax u rabo ma ahan maalin boqolo ku dhawaaqday gobol inaad inta u tagtaan ka soo carartaan oo idin diidaan. Waxa weeye shirweyne Soomaali oo dhan ah qabta, qabanqaabiya oo warkii hore aan soo sheegay. Dadka gobollada iyo degmooyinka dad ay soo xusheen in loo xulay ma ahan oo Xamar u soo xushay ama nin Xamar joogoo dibutaati ah gobolkaas u soo xulay. Waayo dibutaatiyaashu meesha jooga shacbigu ma dooran, maba tagaan, mana rabaan mana tagaan. Qaar u tagtagay waa jira markii iska soo noqday oo amar ku tegey dowladda, inta amar taga tiri dibutaatiyaasha qaar oo tago soo noqday. Dadkii khatarta haysata way ka cararayaan, waxay ku leeyihiin mataqaa meesha nabad ma ahan, oo dadkiiba waa joogaaye, maa dadka dhufeyska la geshid, maad la dagaalantid, maad la noolaatid. Marka waxaan leeyahay dowladda horta isku duuduubkeeda dowladda hala taageeran leh, dowladduna ha iska dayso qaybqaybta iyo danaha gaar oo aan cidna wax tarayn, qarna wax tarayn, nin kastoo siyaasiga ku jirana magaciisa taariikhdiisa beenaysa. Waa inay dowladdu isku duuban tahay, barnaamij yeelataa. Markay isku duunaato waa inay u yeertaa dib u heshiisiin guud oo dalka. Dowladda waxaa moodaa dadka inay ka baqayso oo leedahay dadku hadduu intaasoo balaayo wada geestale oo kumanaal isku yimaadaan oo nin walba wax ku hadlayo Oo mucaarad ku jiro, haddaa isku timaadaan waa idinku qaylinayaan, waa idin kashifayaan, waa idin dhaliilayaan. Ha ku dhaliilo, ha ku kashifo, waxaasoo dhan waxa la rabo uu qabo waa inaad ka gurtaa oo ka neefisaa oo ka biskoodaa oo aad uga jawaabtaa oo aad u ballanqaadaa berrito inayan waxaasoo kale dhici doonin. Shaqada aan qaybsanno, haddaan adinkuna intaa qaata, annaguna intaan qaadanaynaa, qarankii baan dhisaynaa, sidaasaan u dhisaynaa, federaalkana sidaasaan ka yeelaynaa. Waa yeelaya dadka Soomaaliyeed. Si kale oo wax ku dhismaayaan aniga ima muuqato. Ajnabiguna waa u baahannahay, laakiin inay noo yeeriyaan iyo inay gobollada xukumaan dowladdu waa inaysan ogolaan. Haddii wax kastaa ka dhacayaan, ninka madaxweyneha hadduu kursiga ku waayayo iyo ra-iisul wasaaruhu waa inuusan ogolaan webtii dal dibadda ka soo duulay oo aan dowladda soo marin oo gobol tagahaya xukumaya oo leh gobolkaanaan taageersanahay. War ma Soomaaliya taageersanta amase gobollada Soomaaliya taageersanta? Waa in la weydiiyaa, maxaa looga baqaya? War Ilaah baa nafta haya, Ilaah baa quudkiina haya, kafaniyo saxan beriisa waayi maysaan. Magaciina ilaashada, qaranka Soomaaliyeed ilaaliya magaciisa, ummaddiina u naxa baaba'ayso, macluushu dhammaysay oo meel walba daadsan. Nimanka Shabaab la yidhahdana la hadla, waa la hadlaynaa iyo ha yimaadeen layska tuuro oon ficlayn looma baahna. Dhalinyaro badan baa timid, markay timaadeenna waa lama hagaajin, ama xabsiyaa lagu waxeeyey, lagu xumeeyey, lagu dilay, laga tagay, suuqa lagu sitaayay, gaasha ugu noqday, shabaabkooda ku laabanaya. Waxaa la rabaa barnaamijka raggii hore ka soo galay Shabaab oo Sheekh Xasan Caweys ka mid yahay, Sheekh Xasan Daahir Caweys ka mid yahay, iyo intii soo gashoo kale madaxda iyo dhalinyaro ahayd, sidaad u maamusheen ayaa Shabaab arkaya. Haddaa kuwaas si fiican u maamuli weydaan oo aad dhallinyaradu marka hore shaqay u doonatay meesha, markaad xeraysaan oo soo qabataan, xabsiga inta gelisaan, xabsiga ka saara, barnaamijyo u waxeeya. Barnaamijyada waa badan yihiin nimankii dhowr gobol barnaamijyada lagu tababaro, xirfadaha loo sameeyo, qaarkii una shaqada qaban karaa ha galo, rajaha loo muujiyo, tacliinha loo bilaabo yani. Laakiin markii ninka suuqa lagu sii daayo, sida loo jirdilayo ama loo canaananayo oo lagu sii daayo, meeshiibuu ku laabanaya ama kuwii war siinaya, meesha meel la yimaado maaha. Marka barnaamijkan nabaddana bay ku jirtaa taasu, qorshe weyn dowladdu ha ka samayso, xeryo la yidhaahdo dib u dejinta iyo dhaqan celinta iyo tababarka ha loo sameeyo nimankaas. Dunida ha lala kaashado, dunidu say wax u rabto. Annaga waxay dunida naga rabi kartaa waxay leedahay nabad, inaan adduunka kale ku duulin, ha loo xaqiijiyo, laakiin inta kale ha noo daayeen. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed baa la leeyahay. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay gobolladoo dhan inuu ka kooban yahay. Gobolkana adigu aadan u soo qorine, guddi inta dira, guddigaasuu dadka shiriyo soo qoro oo si cadaala lagu soo qoro oo lagu soo daro. Waxaa la yidhaha lagu xantaa koonfur bay u badan yihiin dowladda ciidamadeedu oo qabaal bay u badan yihiin, dad yago kalena kuma jiraan. Waa run, maaha inay saa mataqaana u dhacdo. Waxaa loo baahan yahay gobollada oo dhan in mid walba kootadeeda la siiyo, saamigeeda la siiyo, ciidamada lasoo qorayo, dadkana tababar loo sameeyo.
Inta ayaanu guud ahaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena waraysiga toddobaadka oo marti inoogu ahaa siyaasiga Cumar Salaad Cilmi. Dhanka kaamarda waxaa inoo jooga Maxamed Xuseen. Intaanu dib hawada ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.